Wacan wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Wararka laga helayo gobolka Awdal iyo gobolka Salal ayaa waxa ay tilmaamayaan in goordhow tuulada Xariirad ay xoog kusoo galeen ciidamo hubaysan oo ka tirsan beesha Ciise. Rasaas dhinac walba u dhacaysa ayaana halkaasi laga maqlayaa. Xogtan helena waxay tilmaamaysaa in afar jiho oo kala duwan magaalada laga soo weeraray, isla markaana dagaalo foolka foola ay socdaan. Laba xubnood oo ka tirsan milatariga Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay inay og yihiin xog walba oo ku saabsan in xaaladdu ay hadda gaartay meeshii ugu sarreysay, iyada oo xogta la helaya ay tilmaamayso in marba marka ka dambeeya laga cabsi qabo inay dagaallo foolka foola halkaasi ka dhacaan. Markaad eegtid siday wax ku socdeen bilow ilaa dhammaad, xaaladdu waxay ku tusinaysaa in xaaladda Marka ay marayso meel aada halis u ah, waxba laga qaban, oo xaaladda aan dhehe Xariirad ay marayso meel aan waxba laga qaban karin. Xuduudda Xariirad iyo Gaarisana dhowrkii bil ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ayaa dagaalla uga dhaceen. Markii koowaad iyo markii labaad maaha, asbuuci lasoo dhaafay saddex jeer oo kala duwan ayaa dagaalla ka dhaceen. Sidaas si lamid a hadda toddobaadidii lasoo dhaafay sidaasoo kale dagaalaha ka dhacay. Xaqiiqada markii la abaarana, dad badan waxay aaminsan yihiin in Xariirad wixii ka dhacay tuulada Gaarisa ay si isku mid ah ciidanka Somaliland u geysteen godoofallo ka dhana rayidka aan hubaysnayn. Ciisuhu waxay dhowr mar oo kala duwan sheegeen inay dagaal ku qaadi doonaan Gaarisa. Way dhacday. Xariirad sidaas si lamida. Waxaad moodaa marka dagaalkii hore ugu dhexeeyey Ciisaha iyo Samaroonka inuu hadda u dagaal rogtay dhinaca nimanka la yidhaahdo Somaliland. Hadda waxaa toos u dagaalamaya waa ciidanka Ciisaha iyo kuwa Somaliland. Dhowr mar oo kala duwan bay dhacday, wixii koowaad iyo wixii labaadna ma ahan. Waxayna dad badan oo khubaraa oo arrimahan la socdaahi leeyihiin, haddii aan hadda la helin xal deg dega, waxay u badan tahay inay xaaladdu faraha ka bixi doonto oo la arki doono wax ka xanuun badan wixii hore u dhacay. Waxaa jirtay sidaas si lamid a in toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu wufuud u diray magaalada la yidhaahdo Gaarisa oo Ciisuhu ay degan yihiin. Sidaas si lamida magaalada la yidhaahdo Xariiradna uu wafdi u diray. Waxaad se moodaa wafdiyadii kala duwanaa ee halkaa loo diray in ay waxba kasoo qaban waayeen xaaladda, islamarkaana ay gaarsiiyeen meel aan waxba laga qaban karin. Gaarisa wixii ka dhacay 2 toddobaad ka hor, ciidanka Somaliland ayaa toos u toganayay dad rayida. Dadkaa rayidka ah ee la toogtay, la waxyeeleeyey, inta badan waxay ahaayeen dad barmageeda ah oo aan waxba galabsan, dad inta badan aan hubaysnayn, dad inta badan aan weligood dagaalamin. Laakiin ciidanka Somaliland waxaad moodaa inaysan taa dhag jalaq u siinin oo ay adeegsanayeen awood ka baxsan awoodihii sharciga iyo nidaamka iyo qawaaniintu uu siiyey. Hadda weerarka ay soo qaadeen nimankan Ciisaha la yidhaahda ee Xariira lagu qaaday, waxaa ka horreeyey weerar sidaasi lamida Ciisuhu ay qaadeen oo lagu qaaday tuulada la yidhaahdo Gaarisa. Gaarisa iyo Xariiradna dabcan 30 kilomitr bay isku jiraan. Midna gobolka Salal bay xigtaa, midna gobolka Awdal bay xigtaa. Xariirad baa gobolka Awdal xigtaa, Gaarisana gobolka Salal bay xigtaa. Cabdiraxmaan Ciro rag saraakiila oo dhowaan uu la shiray wuxuu u sheegay in uusan yeeli doonin qulqulitooyinka tirabeelka ah ee magaalada kusii qulqulaya, isagoo gacan bir ah sheegay in lagu qaban doono cid walba oo loo arko inay Somaliland caqabad ku tahay xasiloonidooda. Wuxuu sheegay inaan laga yeeli doonin cidna in Somaliland ay hadda u horseedaan dhibaato iyo qalalaase aan loo joogin, isagoo Cabdiraxmaan Cira markaa uu u sheegay Nimcaan Gaaxnuug iyo rag uu la kulmay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin dheeraad ah ama tallaabooyin deg deg ah. Kahor intaan tallaabooyinkaa la qaadinna, wuxuu sheegay in dhibaato walba oo ka dhalata qulqultooyinka halkaa ka taagan ay dhabarka u ridan doonaan, islamarkaana eedaasi ay qaadan doonaan mas-uuliyiinta Somaliland oo ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen in xal deg deg ah u keenaan arrimihii ka taagnaa gobolka. Si walbaba ha ahaatee, dad badan oo arrimaha la socda ayaa waxa ay sheegeen in ay xaaladdu hadda marayso meel aada u adag, islamarkaana ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Dhowr mar oo kala duwan ayaa maamulka Somaliland waxaa lagu eedeeyey kuluglahaanshaha ficilo ka dhan ah rayidka oo ay siyaabo kala duwan u geysteen. Walow mar walba Somaliland warkaasi ay beeniso, haddana xuduudda gobolka Salal, gobolka Awdal, waxaad moodaa in qulqulatooyin horleh ay kasoo ifbaxeen, kuwaas oo aan la ogeyn xaaladda halka ay gaarsiin doonaan, islamarkaana meesha ay xaaladdu ku dambeyn doonto.
Haddiise dad badan siday aaminsan yihiin la helo xal deg dega, islamarkaana xiisadda si deg dega loo soo afjaro, waa sidii la rabay. Laakiin odayaashii dhaqanka ee daraadaan idinla wadaaga in Xariirad lagu xidhay iyo kuwa hadda lasoo warinaya inay Xariirad ku xidhan yihiinba, waxaa la ii sheegay in ay xaaladda Somaliland kasii darayso, islamarkaana ay gaarsiinayso meel aan waxba laga qaban karin oo ah in gacmaha la iskula tago. Markana muuqaalkani la daawada.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa halkan waxaan ku qabanaynaa shir saxaafadeed annagoo joognaa galbeedka Somaliland, magaalada Geerisa, tirsan gobolka Awdal. Wafdi ballaadhan baan halkan kaga baxnay oo ka kooban wasiiro iyo guurtidii Somaliland. Sidaa og tihiinba, waxaynu hore u soo dhammaynay shaqaaqadii ka dhacday galbeedka Somaliland ee dhex martay dadka walaalaha ah ee gobollada Awdal iyo Selel. Nabaddaa markay xukuumaddu xidhay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amray in gogol nabadeed la dhigo. Gogoshaasi waxaan isku raacnay inay noqoto Gaarisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wafdigan ballaadhan ee la socday. Midigta waxaa iga xiga taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada bileyska, taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada bileyska, wasiir ku-xigeenka distoorka, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo barasaabada gobollada Saaxil iyo Selel, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, iyo dhammaan warbaahinta Somaliland. Waxaanu jecelahay halkan inaanu maanta caawa ka iclaamino, markii aanu eegnay gogoshi inay diyaar tahay, wixii ay xukuumaddu diyaar garaysay inay sidii loogu talagalay tahay, inaan caawa ku dhawaaqo gogashaasi in la furayo maalinta Isniinta. Marka dadkii loogu talagalay beelahaas waxaan jecelay inay beri soo wada dhammaadaan si shirku u furmo maalinta Isniinta. Haddii aan la yidhaahdo, iclaamkaasi waxaan jecel inuu wada gaadho, beri la soo wada dhammaado, maalinta Isniintana shirkaa nabadeed oo hogaaminaysa golaha guurtidu, xukuumadduna ay korjoogo ka tahay nabaddiisa iyo habsocodkiisa, wuxuu furmayaa insha Allah maalinta Isniinta. Intaasaan caawa doona iclaamka inaan gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Caawa halkan waxaan ku qabanaynaa shir saxaafadeed annagoo joognaa galbeedka Somaliland, magaalada Geerisa, tirsan gobolka Awdal. Wafdi ballaadhan baan halkan kaga baxnay oo ka kooban wasiiro iyo guurtidii Somaliland. Sidaa og tihiinba, waxaynu hore u soo dhammaynay shaqaaqadii ka dhacday galbeedka Somaliland ee dhex martay dadka walaalaha ah ee gobollada Awdal iyo Selel. Nabaddaa markay xukuumaddu xidhay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amray in gogol nabadeed la dhigo. Gogoshaasi waxaan isku raacnay inay noqoto Gaarisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wafdigan ballaadhan ee la socday. Midigta waxaa iga xiga taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada bileyska, taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada bileyska, wasiir ku-xigeenka distoorka, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo barasaabada gobollada Saaxil iyo Selel, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, iyo dhammaan warbaahinta Somaliland. Waxaanu jecelahay halkan inaanu maanta caawa ka iclaamino, markii aanu eegnay gogoshi inay diyaar tahay, wixii ay xukuumaddu diyaar garaysay inay sidii loogu talagalay tahay, inaan caawa ku dhawaaqo gogashaasi in la furayo maalinta Isniinta.
Marka dadkii loogu talagalay beelahaas waxaan jecelay inay beri soo wada dhammaadaan si shirku u furmo maalinta Isniinta. Haddii aan la yidhaahdo, iclaamkaasi waxaan jecel inuu wada gaadho, beri la soo wada dhammaado, maalinta Isniintana shirkaa nabadeed oo hogaaminaysa golaha guurtidu, xukuumadduna ay korjoogo ka tahay nabaddiisa iyo habsocodkiisa, wuxuu furmayaa insha Allah maalinta Isniinta. Intaasaan caawa doona iclaamka inaan gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Caawa halkan waxaan ku qabanaynaa shir saxaafadeed annagoo joognaa galbeedka Somaliland, magaalada